Guud ahaan dalka Jabuuti ayaa waxay ka socotaa doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, iyadoona shacabka ay codeynayaan musharaxa ay rabaan in uu markaasi ku fadhiisto kursiga madaxweynaha waddanka Jabuuti. Saakay 6dii aroornimo ayay bilaabatay markaasi codeyntan, ilaa iyo haddana way socotaa. Qaar ka mid ah dadkii codeeyey ayaa la hadlay warbaahinta Goobjoog.
Wallah, alxamdulilah, si fiican baan u dooranay barzidaankeenan u dooranay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jabuutina nabadeedan doonaynaa. Waxaan anagu maanta qabna idinlama qabto. Waxaan nabad baan ku seexanaa, nabadan ku shaqaysanaa. Guudka haddaad aragtiin lacag daadsan oo dee dumar boorsadaha halkan ku sita, nabadii rabbilcaalamiinkaa noo hayaa, shicibkeennaa hayaa.
Jimco mubaarak baan leeyahay. Horta si wanaagsan baan usoo baxnay oonu footaynay madaxweynehena oonu codaynay. Markaan anuguna ku faraxsannahay, alxamdulilah, si wanaagsan bay noogu dhacday. Waxaan oran karaa waxyaalo badan bay kaga duwan tahay. Waxqabadkuu qabtana de kama sheekeyn karno kowdhe. Marta labaadna anigu khaasatan waan ku faraxsanahay shaqsigayga keliyaata, dadka dadweynahana inay ku faraxsan yahay sideedoo kale ayaan jecelahay. Si wanaagsan baan uga qayb galay intaa uu sano uu hayo, shantaa sano uu hayay la footeynayay, waan footeeyey, waana ku faraxsanahay. Wallaahi horta waddanka wixii soo kordhi doona Allaa og, laakiin intaa imika ay taagan tahay wax ka badan oo kalena oo cusubna way soo bixi doonaan baan jecelahay.
Waan codeeyey, daroonkaygu fiican yahay. Insha Allah saabay noogu soconi. Annagu horta codayntana experience badan baan u leenahay. Marka codayn kasta nabad bay ku dhacdaa. Marka tanna inay sidii kuwii hore u dhici doontaan jecelnahay. Waxaa laga baran dee innagaaba journalistoo si fiican u arkay sida aan u galno marka ay campaign noqoto, marka la xifaartamayo, sida aan u samayno iyo sida nabadgelyada, surtout gaar ahaan sida nabadgelyada loogu vootaya laga baran karo.
Waxay doorashadan soo xirmi doontaa 6da fiidnimo. Natiijada ayaa waxaa lagu dhawaaqi doonaa 12ka habeennimo saq dhexe. Waxaan la socodsiin doonaa natiijada iyo sida u socoto doorashooyinka dalka Jabuuti, iyadoona ay ka socoto gobollada dalka Jabuuti oo dhan. 413 goobood ayaana markaasi loo asteeyey in dadka markaasi ay ka codeeyaan. Hoodo Xasan Taakileh, warbaahinta Goobjoog, Jabuuti.